Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo gudbiyo wacyigelin yar oo ku saabsan maqaarka. Badanaa dadka maqaarka ka cabaadayo, wiilal iyo gabdhaba, waxyaabaha ugu badan ay raadinayaan waxaa waaye xal, solution inay raadiyaan. Solutionka wax badan oo ka muhiimsanaa jiro marka aad raadinaysid, oo solution marka aad raadinayso qof kasta aa talo ku sii karo, qof kasta wuxuu kuu sheegi karaa. So Soomaalina hore waxay u dhahdaa, "Nin bukay boqol u talisay." So qof kasta markuu wax kuu sheego, uu kan aad tijaabisa, kanna aad tijaabisa, kan aad tijaabisa, kan aad tijaabisa, marka dambe waa soo daalay. Wax kasta waxaa dhahay waa soo tijaabiyey, wax ii tarana waa. Waxaa ka muhiimsan marka solutionka markaa raadinaysid inaa horta adi maqaarkaaga aad taqaanid oo self aware aad tahay. Maqaarkaaga inaad taqaanid maxaa ka wadaa? Maqaarka noociisi inaad taqaanid, inaad taqaanid nabraha markay u badan yihiin ay kaa soo baxaan, inaad taqaanid waxyaabaha abnormalka ah oo yacni saxda aanay ahayn nabraha kaa soo bixi karo, iyo sometimes waxyaabo normal ahoo nabro soo bixi karaa jiro oona stress badan keenaynin, sida hooyada markay uurka leedahay hormoonada isbedelayo, periodka gabadha markay ku jirto, waqtiyada qaangaarka oo kaleeto, waxyaabahaasoo kaleeto normal inay yihiin, wax adigu kugu xariiray aysa ahayn. Iyo waxyaabo waxaa jira abnormal ah oo adiga kugu xariiray inaad kala garan kartid, sida cuntada sokorta oo kaleeto, qofka markuu badsada nabraha kasoo baxo inuu kala yaqaano. So solutionka marka waxaa ka muhiimsan qofka inuu asaga aware u yahay, uu yaqaano waxyaabaha keenay waxaan, si hadhow xalka ay ugu fududaato inuu raadiyo. Talabaadee qofka ka saaciidey karta solution fiican inuu helo waxaa kamid ah qofka inuu responsibilityga uu qaato. Responsibilityga inuu qaato maxaa ka wadaa? Qofka inuu nafsadiisa u eedeeyo. Eedeeyo macnaheeda maahan yani nafsadiisa inuu responsibilityga qaato. Waxaa ka wadaa, for example, maqaarkaagiyaa baratay, wixii ku habboonaaya taqaanaa, waa baxday, product fiicana heshay, waa soo gadatay. Productiga haddaada si fiican u marsanin ama waqtiga loogu talagalay in la marsado aada marsanin, oo for example aa kala goysay oo kaleeto, ama mar aa marsanaysid marna aa iska joojinaysid, waxay keeni kartaa result inaad helin, result fiican inaad helin. Hadhowna inuusan qof ka dhihin productiga wax ka qaldan yihiin ama mi anfacayo kanoo kaleeto ama resultiga aaraw ma isiinayo. So qofka inuu asaga responsibilityga nafsadiisa uu qaato si yacni solution fiican uu u helo, inuu qofka uu commitment uu lahaado, waxa markuu soo gato uu isticmaalo, uu kasal gaaro, uu waqti uu siiyo, si yacni hadhow solution uu helo. Tan kaleeto qofka ee la rabo inuu solution helo marka uu raadinayo waxay tahay in uu qofka uu patience lahaado, sabar inuu lahaado iyo joogteyn. Waa waxyaabaha baseka u ah maqaarka qofka markuu something oo la xiriiro uu la tacaalayo, waa joogteyn iyo sabar. Labada qofka markuu isku darsado, joogteynta iyo sabarta, waxaa imaanaysa hadhow solution fiican oo qurux badan qofka maqaarka inuu ka helo. Badanaa qofka maqaarka ka salgaaro, dadka maqaarkooda glowingka uu yahay, haddaa wareysatid waxay kuu sheegayaan waqti dheer inay maqaarkooda ay soo geliyeen oo meel dheer ay ka keeneen oo waqti badan ay ku bixiyeen productiga. For example oo kaleeto, waqti dheer ku bixi markaa ku dhahayo, productiga maanta isticmaashay, productigii xoogaha dhana isticmaalowsaa, waxaa ka keeni weysay, bedel productigan. Ha dhihin lacagaa kasoo bixiyey, kan wax ma ii tarin. Bedel. Maqaarka barashadiisay kamid tahay iyo sabarka waqtigaas waxay ku xiran tahay, xataa maqaarkaaga waa kusii barane. So waqtiyada waxay u baahan skinka waxyaabaha u baahan waaye waqti fiican in la geliyo iyo sabar badan. So maxaana la dhahaa? So waxyaabihii degdega marka haddaa solution degdega aa raadinaysid, waxyaabaha shortcut is a long cut aa la dhahaa. Wixii degdeg aa ku heshid hadhow waxaa imaan karto wado dheer inay kugu qaadato sixitaankooda. So marka insha Allahu tacaala stepskaas ama waxyaabahaas haddaa raacdid, waxaa imaan doono solution aa ku qanacdid oo qurux badan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.